Maxaa ka soo kordhay xaaladda Galmudug? Qoorqoor ma ku qancay fariintii uu waday Mahad Salaad? Maxaa ka hortaagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu weerar toosa ku qaado Galmudug sida Koonfur Galbeed oo kale? Qoorqoor awood ma u leeyahay inuu iska caabiyo duulaan uga yimaada xagga dowladda dhexe? Su'aalahaasoo dhan waxaan uga jawaabi doonnaa muuqaalkan. Galmudug xaaladdeedu weli dhan uma dhicin, waxaana muuqata in la isku mari la'yahay cidda kursiga looga arrimiyo ku fadhiisanaysa iyo sida ay noqonayso doorashada. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weli ku qanci la qaabka ay dowladda dhexe u wajahayso cidda kursiga Galmudug ku fadhiisanaysa iyo lacagaha lagu bixinayo, sida aan ka soo xiganay xafiiskiisa. Waxay u muuqataa in hogaamiye Qoorqoor uusan weli ku qancin fariintii uu taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee Mahad Salaad ka waday dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahayd in Qoorqoor uu banneeyo kursiga looga arrimiyo Galmudug oo lagu fadhiisiiyo Liibaan Axmed, islamarkaana Qoorqoor loo fuliyo dana gaar ah. Ma muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu awood ciidan u adeegsan doono maamulka Qoorqoor. Taas beddelkeedana waxa uu samayn doonaa inuu kala furfuro Galmudug si uu meel cidlaa ugu soo dhaco hogaamiyaha hadda talada u haya Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxaa ka hortaagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu weerar toosa ku qaado Galmudug sida Koonfur Galbeed oo kale? 1, qabaa'ilka dega Galmudug waa kuwo dagaal ujoog ah oo haddii uu dagaal bilowdo lama oga halka uu ku dhammaan doono. 2, waxaa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii la isku raacsanaa. 3, sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku furan mashaqo gudaha ah oo kaga imaanaysa dhanka mucaaradka, marka iskuma furi doono albaab kale oo dagaal. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filayey inuu u safra Galmudug si uu xaaladda u farageliyo ayaan weli u ambabixin safarkiisii uu maanta ku aadi lahaa magaalada Dhuusamareeb. Lama oga weli sida ay noqon doonto xaaladda Galmudug, balse waxay u badan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadal ku qancin doono Qoorqoor. Haaruun Khasaare, Warbile TV, Muqdisho.